Aan usoo dhaadhacno kulanka horyaalka Premier League ee laga ciyaari doono. Kooxaha Aston Villa iyo Liverpool ayaa iswajihi doono. Liverpool kulankani waxaa lagu soo hormariyey, waxay ciyaari doonaan bartamaha wiiga, markaana waxay ciyaari doonaan finaalaha League Cupka. Kulankay wajihi doonaan Newcastle waa loo soo hormariyey kulankani si ay markaana hadda u dheelaan. Aston Villa ay markaana booqan doonaan Liverpool oo kulankii ugu dambeeyey 2 gool iyo gool uga badisay Wolves iyadoo gurigeeda ku dheelayso. Ay markaana waxay booqan doonaan kooxda Aston Villa oo kulankii ugu dambeeyey gool iyo gool la soo gashay kooxda Ipswich oo kaalinta ugu hooseysa horyaalka fadhiso, weliba iyadoo roos u qaadatay qaybta hore ee kulanka. Liverpool Curtis Jones ayaa usoo laaban doono. Cody Gakpo shakaa la gelinaya weli kulankaani in la heli doono ma u badno. Bal Jani, bal si guud Liverpool kulankii ugu dambeeyey maxaa kaaga muuqdo? Aston Villa saddexdii kulan ugu dambeeyey laba kulan way badisay, hal kulanna bareeja gashay, afar kulan oo keliya ayaa laga badiyey dhammaan tartamada oo dhan kooxda Liverpool. Horyaalkana hal kulan oo keliya ay guuldaro la kulantay. 7 dhibcood ay hogaanka ku hayaan. Bal maxaa laga filan karaa kulankii ugu dambeeyey? Maxaa kaga muuqda, Jani?
Horta Liverpool pressureka horyaalka horta aa laga dareemayaa kulankii hadda Wolves ay ciyaarayeen oo kale. Sidoo kalena daal fara badanna waa oo ka muuqday dagaalkii faraha badnaa ee la galeen kulanka Everton oo kale wuu kasoo xidigaha Liverpool. Kulanka Wolves oo kale qaybta dambe ee ciyaarta wax shoot on target ay sameeyeen ma aysan jirin. Waxaana leeyahay 20 sano ka hore ugu dambeeyay sida Opta loo bilaabay. Marka Van Dijk oo hadlana waa arkaayo oo dhahayo pressureka horyaalkaasaan keeno. Marka qaar wuxuu dhahay firi farlaab haddaa ku badi karti inaa ku badisaa. Marka Liverpool hadday dareemaysaa pressureka Premier League, maadaama kooxihii daatada dambe oo la galay ay tahay kooxna inay Serie B ka cararto, koox inay heerarka Yurub inay soo gaaraan. Koox walba markaan meelay hiigsanaysaa, taasaa kulamada Premier League adkeynayso. Koox walba hadday ahaato mid u hooseeda iyo mid u koreydana, hadday caafimaad qabaan, ciyaartoy fiican haystaan, ciyaar adagaa ka filaysaa inuu kala wajahdid. Marka Aston Villana niyahow waa kooxaha dhibka badan markay imaato big games markay dheelayaan oo kale, kooxaha lu gooyo waaye. Inta badan Arsenal lagu arkaa iyagoo lu goynayaan. Marka Liverpool ma lu goyn karaan waa marka maadaama ay gurigooda joogaan. Aston Villa baa ka imaan karo, laakiin Liverpool kalsoonida ay haysatay, ciyaartoyda cabqariyiinta weerarka iyo weliba daafaca markaa fiirisid, goolhayaha, lama helayo Premier League koox haysata hogaamiyaal sida Alisson oo kale gool ugu jiro qayb dambe daafaca, Van Dijk siduu u hogaaminayo weerarka oo Salah wataan. Macnaha saddexda qaybood oo garoonka waxay haystaan hogaamiyaal oo experience ah. Taasna waa sababta hadda meesha ay ku joogaan. Marka Liverpool wax walbo waa u khalmaan xilli ciyaareedkan, laakiin waxaan la qari karin in Aston Villa ay kulan adag ay kala kulmayaan, dhibcaha beerdareyn karaan. Marka waa wax walba kulan ay ka imaan karaan waaye. Marka Aston Villana ciyaartoy fiican ay la soo wareegeen suuqii January oo kale, xidigan ay ka keeneen PSG oo kale Isbaanishka iyo Rashford oo uga imaaday United, boost fiican ay siinayaan qaybta garbaha. Waxaa la dareemaya kulanka hadda u dambeeyay ciyaarayeen, inkastoo kooxda Ipswich Town ay Serie B ka carar ahayd oo red card qabeen oo inta badan gadaal ay joogeen, haddana Aston Villa aad bay u weerartay. Marka Liverpool ayaa laga fili doonaa inay ataaga badan qaadato, balse Aston Villa maadaama gurigeeda ay joogto damage way u geysan kartaa isleeyahay Liverpool.
Ibraahim, shantii kulan ugu dambeeyey ee labadani kooxood isu jahay, saddex kulan Liverpool aa badisay, laba kulanna bareeja la galay. Kulankii ugu dambeeyey ay markaana labadani kooxood wada dheelaan 2-0 kooxda waxaa ku badisa markaana Liverpool ciyaar ka dhacda guriga Anfield. Liverpool kulankii ugu dambeeyey horyaalka way soo badiyeen, halka markaana Aston Villa kulankii ugu dambeeyey bareeja ay la soo galeen kooxda Ipswich oo 10 qof ku dheelaysa. Markaan si guud kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay?
Niyaho wallaahi saaxiibow, ciyaartan Liverpool iyo Aston Villa ah, siduu sheegay hadda ninkii igu horeeyey Jani, waa ciyaar runtii ciyaar adag waaye. Aston Villana waxaa waaye kooxaha oo kooxaha waaweyn xoogaa iska dhidhibay u badan tahay. Arsenal waa tii hadda xil ciyaareedkan dhexdiisa ciyaar baraaji ay geliyeen. Xil ciyaareedka hore waa tii horyaalkii ka hor istaageen xitaa inay qaadaanba. Macallin Emeryna waa macallin fiican, Aston Villana waa koox runtii kooxaha fiican ee Premier League labadii sano u dambeysay kamid ah. Sanadka hore waa Champions League kusoo baxeen, sanadkan Champions League ciyaarayeen, top 8 Champions League kusoo baxeen. Inkastoo hadda formkooda horyaalka uusan aad u fiicneen, Kulanka hadda u dambeeyay oo kale Ipswich ee bareejo la galeen ayagoo weliba home ahaa, weliba Ipswich ee rooso qaadatay. Haddana mar walba koox waxaa waaya listeeda iska leh waaye. Soo hadda Jaani sheegeen, ciyaartoy fiican ee ciyaarta kasoo ee hadda bishii Janaayo soo qaateen oo Rashford iyo Asensio, Melan iyo kamid yihiin. Horena waxaa ugu joogay Watkins iyo yarkan Morgan Rogers la dhahayo, asagana ciyaar aad u fiican ah, inkastoo difaacooda xoogaa dhaawacay ay ku kala maqan yihiin oo kulamadii u dambeeyay xitaa Kamara iyo qaar iyo niman qadax ay difaac dambe u ciyaarayeen. Haddana waxaa waaye maadaama home ay yihiin, waxaa laga yaabaa inay Liverpool qob moos u dhigaana macquule. Liverpoolna sida ogtahay waxaa waaye kooxda horyaalka Premier League 7 dhibcood ku hogaaminaysa, xilli ciyaareed aad u fiican qaadanayaan, ciyaartoydoodana ciyaartoy waxaa waaye runtii fantastic players u badan. Soo hadda sheegay xoogaa ka horna, niman waxaa waaye lafdhabar fiican haysto, borteerigooda fiican yahay, difaacooda fiican yahay, weerarkooda fiican yahay. Qadka dhexaa marka hore shaki ka jira ciyaarta bilowgiisa, qadka dhexena hadda waa kana waa ismaareeyeen ilaa intaanay kusoo gaareen. Haddana wax u dhimanaa iska yar, ilaa iyo dhowr iyo toban kulan oo keliya ayaa hadda xilli ciyaareedka ka harsanba. Marka haddii kulankan ay gudbaan Liverpool, waxay sii noqonaysaa kulan kaloo tallaabo ay usii qaadeen inay ku guuleystaan Premier League. Aston Villana waxaa waaye tijaabo adag runtii.
Bandhiga Saalax markaad fiirisid, 23 gool, 14 caawin, goolashuu dhalinayo lucky may u badan yihiin mise aqoon iyo xirfad iyo inta usoo sameeyey oo dhalaya isleedahay, Ibra Carab? Markaad fiirisid waxa waaye Liverpool goolashay dhalinayaan, Saalax goolkuu dhalinaya markaad fiirisid, waxyaabo lucky ma dhihi karnaa mise waxay u badan yihiin hadda inta ugu badan majority minority? Markaad fiirisid majorityga ugu badan waxay soo shaqaysta ma u badan yahay mise wuxuu u badan yahay waxyaabo lucky ah?
Horta goolkii la dhaliyaba waxaa la dhihi karaa lucky, waa la dhihi karaa, sababtoo ah gool oo inta badan 10 qof lasoo dhaafo waa yar tahay. Micnaha gool inta badan muxuu ku imaadaan waxay tahay wax oo marka horeba la hor istaagi karo kale. Gool kastana dib u fiirsatid, waxaa arki doontaa in goolkaas la badbaadin karo kale iyo waxyaabahaas oo kale waa ku muuqanaysaa mar walba. Maxamed Saalaxna ciyaarahan dee waxaa waaye banaankiisa ku dhacay oo sanadkan keliyana ma aha, ilaa iyo 8-dii sano u dambeysay Premier League waxaan oo kale ka sameynayay. Marka nin la dhihi karo lucky ku socdaa le maaha, aqoontiisana way fara badan tahay. Laakiin mararka qaar waa dhihi kartaa jaanisyada iyo goolasha qaar uu dhalinayo xoogaa yar formkiisa zaaid u fiican goolo ku heli karaa.
Markaad fiirisid shotkii ugu horeeyey oo Everton guriga wuu dhaliyey. Hadda kulankii had markaad fiirisidne gool rigoore, labada gool markaad fiirisid Liverpool ay dhaliyeen waa gool oo iska soo orodoo lucky iyo goolkii labaadoo rigoore ah. Macnaha haddii laiskugu daro, ma dhihi karnaa luckigii waa sii saacidayaan, dadaalkiina way sii bixinayaan? Waa waxyaabaha kooxda lagu garto inay horyaal qaado.
That's the point. Ha, marka luckiga mar walba footballka dee lucky la'aan mar walba horta dhaca ma laha. Footballka meel walba aad dheelaysid iyo hadda Real Madrid aad sheekeynayna, markay Champions League qaadayeen, mar walba ay qaadaan lucky le dhinacooda jiray. Mar ay dadka dhan ka wada xoog badnaayeen oo wax walba ay samayn jireen waa yar tahay. Micnaha ayagoo gool leeyahay final waxaa arkaysaa Ramos ciyaarta daqiiqada u dambaysa madax barajeenaayo. Mar walba lucky footballka ma ka maqano. Marka haddii dhinacooda lucky uu jiro, ayadan waxaa kaloo jirta awood inay leeyihiin jirto, inay ciyaartoy fiican haystaan jirto. Maxamed Saalax oo kale inay xilli ciyaareed aad fiican qaadanaya jirto, ilaa iyo 40 iyo dhowr gool oo kula geeshay xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan. Intaas dhan marka lucky waa ma la dhihi karo, laakiinse marka aad u fiican tahay lucky sa ku suraadsanayaba, fiicnaanta lee kaa maqan adi.
Okay, bal hay Jani, bandhiga Saalax maxaa kaaga muuqdo? Liverpool hogaamiye sax uu yahay, ilaa intuu wadi karaa is leedahay? 13 kulan ka dhimno horyaalka, dhaawac hadduu Saalax soo galo, bal Liverpool ma dumi kartaa is leedahay mise sii socon kartaa? Si guud adoo soo koobaysa.
Niyahow, aniga ahaan horta Saalax ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool waaye. Midda kalena sanadkan waxaa muuqato pressurekii waagii Klopp ma saarno. Raacashadii faraha badneed oo xilligii Klopp uu samey jiray hadda ma sameeyo. Inta badan garabkiisa weerarka uu taagan yahay, halkaasuu balooni ku sugaa Saalax. Cidda ka war hayso, haddaa dib kuu xasuusiyo, xitaa kulankii Manchester iyo Liverpool ciyaarayeen, xitaa waxay ahayd sababtii Arnold pressureka inta badan ciyaartoy fara badan xagga loo saaray in Saalax uusan raacasho badan gadaal bixinin. Marka waxaa muuqato macalinkan Slot inuu culeyska ka yareeyey Saalax, taasoo keentay mar walba oo energygiisa u dhaqaalaysto in wejiga goosha uu Liverpool ka caawiyo inuu goolal ama ka assist gareeyo ama dhaliyo. Sanadkan dhalis keliya xitaa ma ahan, Saalax wuu caawiyaa, caawintiisana waa wax badan oo Liverpool caawisay qayb ka tahay. Marka Saalax ninka aan isleeyahay Liverpool maanta haddii uu dhaawac ka soo galo way tabaysaa, Van Dijk waay bilxaqiiqa. Laakiin Saalax waxaan isleeyahay way moodmoodi kartaa goolal meelo kale way ka heli karaan.
Laakiin ninka aysan booskiisa aysan qof u haynin hadduu ka dhaawacmo, waa kabtankooda Van Dijk. Laakiin Saalax halis ma galo, kubad riski ma raadsho, inta badan banoonigiisa caadiga ah oo kooxda ku caawiya, taasaana ka yareynayso ciyaaryahanka in dhaawac micnaha wax oo khatara gooni waayo. Laakiin Saalax dhaawac hadda waa looga cabsanaya isma dhahay, inta xil ciyaareed ka dhiman bandhiga inuu sii wadi doonaa umalaynaa. Marka reer Arsenal nasiibkiina qabtiin.
Ibrahim Carab waxyar haddii aan markaan waxyar ku weydiiyo, bal markii horta dhaawaca waa wax iska imaan doona aan la ogeyn oo lagu tashanayn, waa bal 50% iyo 50 waa waxa lagu tashanayn. Dhaawaca Arsenal City ku imaada Liverpool saacad ma dhihi karnaa, mise Slot wuxuu la imaaday falsafad oo dhab ah oo horyaalkan ku tartami karo oo ku qaadi karo sanadkiisa ugu horreeyay?
Labada qodob waa jirtaa. Horta macalinkana macalin fiican waaye, kooxdana koox fiican waaye. In kooxaha kale dhaawacyo ay gaareenna waa qodob kaloo jira, sababtoo ah hadda Man City oo Premier League 4-tii sano u dambeysay ku guuleysatay, 6-dii sano, 7 sano u dambeysay ilaa lix jeer horyaalka Premier League qaaday ayaa meesha ka maqan. Factor jira waaye oo maxaa la leeyahay, haddii Man City sidaan ay ka fiicnaan lahayd, waa tartanka sidaan oo ka adkaa lahaa la dhihi karaa. Xitaa haddii aysan Man City qaadi lahayn, xitaa tartan xoogaa ka adag sidaan oo kale dhici kari. Sidoo kale Arsenal oo ayadana labadii sano u dambeysay koox fiican ahayd oo tartanka ilaa iyo meelihii ugu dambeysay soo gaaraysay, sanadkan xitaa haddeertaan kooxda keliya ee la tartamaysa Liverpool ah, ayadana sida hore uma awood badna, xoogaa yar dhaawacyadii waa tii hadda soo bateen, ilaa iyo Merino inuu afka hor ciyaar ayay maraysaa xaaladda. Marka dhaawacyada kooxaha kale gaari dabcan saameyn leedahay. Arsenal iyo Man City keliyana maaha, ilaa iyo Tottenham ay dhaawacyada gaareen oo kaalin 12aad ku jirto. Manchester United haddeertaan kaalinta 15aad kasii dhacday. Chelsea sida hore ma aha, waa bilowga xilli ciyaareedka waa fiicnaayeen, hadda gaali u laabteen. Marka kooxihii waaweynaa dhan waxaa umalaysaa xilli ciyaareedkan xoogaa inay ka wada dansan tahay, laakiinse dee Liverpool wax ka gala ma laha kooxaha kale haddii ka dansan tahay, ayada shaqadooda ay qabsanayaan.
Ma duceysateen mise way uga badbaadeen asleeda hadda?
Liverpool dabeecaddeeda sama markay horyaalka qaadayaan mar cudur jira iyo mar dhaawacyo jiraan waaye, shaqadooda waaye.
Bal marka saadaalintaada hadda, anaga inta u badan waxaa qabnaa marar qaar lagu doodaa in uu macalinkan lagii qayb ka yahay inuu saacido oo ah inay dhaawacyo ku imaadeen. Waxaa la filaynin waaye in seasonka markuu bilaabanaya lasii saadaaliyo inuu Arsenal dhaawac badan ku imaan doono, City ku imaan doono. Laakiin anaga inta badan anigi Jani asxaabta kaleba waxaa ku doodnaa in uu markaana lakii sii saaciday, aqoontiisa badanna inay soo bixi doonto markii Liverpool dhaawac ku imaado. Marka inaan la qabtaa filaa arrintaasi.
Dabcan macallin walba markuu dhaawac ku imaado hoos u dhac ku imaanaya. Dee hadda Guardiola waa macalinka adduunka u fiican ah oo macalinka taariikhda kubadda cagta u fiican la dhihi karaaba, markii kooxdiisa dhaawac ay soo gaareen xaaladda ay qabsatay. Marka macallin walba markii kooxdiisa dhaawac ku imaado xaaladiisa ay sidoo kale adkaanaysaa. Dhaawac keliyana maaha, xitaa hadda markii ay kooxdiisa foomka ka dhumo oo kale, Maxamed Salah haddii saan uusan gool u dhalin oo kale, haddii ay maxaa la dhahay ciyaartoyda qaar ay kooxdan ka tagaan sanadka dambe oo kale, haddii Van Dijk uu baxo oo kale, Trent uu baxo oo kale, Maxamed Salah uu baxo oo kale, marka kooxdiisa asaga uu dhisanayo ay bilaabato ayay markaasi bilaabanaysaa macalinimadiisa oo saxda ah. Hadda kooxdan Liverpool ah koox sida ay ugu imaaday weli u dhisan lahaa waaye, koox uu haddeertaan wax kusoo kordhiyay ciyaartoy badan ma jirto. Laakiinse asaga wuxuu ammaan ku leeyahay xitaa kooxdii sanadka hore lagu qaadi waayey inuu hadda horyaalku qaadayo, taas waxay ku muujinaysaa inuu macallin fiican yahay. Laakiin kooxdan weli koox asaga u dhistay oo la dhihi karo hadda islada kooxdan meeshaan soo gaarsiiye ma ah, laakiin wax ku qaaday dabcan creditkeedu leeyahay.
Saadaalintaada kulanka?
Wallaahi saadaalinta waa iska adag tahay, sababtoo ah Aston Villa wax laga fili kar lama ogo. Marna waa fiican yihiin, mar adoo is leedahay kooxdan waxaa waaye koox badan laga sugi karo ma aha ay badinayaan, mar adoo is dhehaysid waa koox ciyaar jilcan ay ciyaarayaan, hadda ciyaartii Ipswich oo kale ayay bareejo galayaan. Marka laakiin kulamada waaweyn waa kulamadii ay xoogaa ugu ciyaarta fiican yihiin oo xoogaa waxaa umalaysaa inay qabqab camal dheelaan oo kooxaha waaweynka ay dagaal dagaal la galaan. Marka kulankan home ay yihiin, maybe inay baraajo helaan waa laga yaabaa, laakiinse inay Liverpool ka badin karaan muma leenahay. Liverpool ilaa deertaanba kulan away ay tahay Premier League ilaa hadda lagama badin Liverpool. 13 kulan meelahaas ay ku ciyaareen, sagaal kulan iyo afar baraajo wataan. Waaba ilaa hadda unbeaten yihiin Premier League ciyaareedkan kulamada away ay yihiin. Kulan keliya laga badiyo waa kulanka homekooda ay ku ciyaareen oo Forest ay ka badinaysay. Marka ma inay guuldaro la kulmayaan waa adag tahay Liverpool haddeertaan, laakiin maybe inay baraajo geliyaan waa laga yaabaa Aston Villa. Marka 2-2 camal inay ku dhamaato ama 2-1 Liverpool inay ku badiso waa suurtagal.
Hal hab nootoos hadaa ku dhaha, kee ku toosi kartaa?
Maybe 2-2, maadaama Liverpool ay xoogaa yar hadda daaldaal oo ka muuqdo.
Daal 2-2. Jani, bal saadaalinta kulanka. Ibrahim Carabna waxaa waaye qayb ayuu markaana ka dhacay, credit ayuu leeyahay oo dhahay haddii uu ku qaado shaxdaani, waayo sanadkii hore lagu qaadi waayo horyaalka. Sidoo kalena waxaa sii saacida ayuu leeyahay markaana dhaawacyada ku imaada kooxahan kale. Si guud marka saadaalintaada kulanka.
Niyo, haddaa soo koobo, ani saadaasheeda haddaa dhiibo, kulanka Liverpool aweyga u tahay Aston Villa, waxaan is leeyahay Aston Villa Liverpool way dhibaateyn kartaa, laakiin Liverpool formkeeda aweyga aadka u fiicane Aston Villa ina dhibaato u geysan karaa. Marka haddaa soo koobo, waxaa is leeyahay kulankan Aston Villadii Ipswich Town oo red card qabta qaybta hore dhibcaa ka qaadan weyday, waxaan is leeyahay Liverpool inay dhibca ka qaadi karta muu malaynayo. Marka gamekan Liverpool aa badinaya, markale is leeyahay 2-1 Liverpool aa ku badinaya.
2-1 Liverpool ayaa ku badinaysa, saadaalinteeda ku darsana, mar kale ma ku dheereynayo, waxaynan adinkaa sharaxdeen. Liverpool waa away, kulamada awayga waa unbeaten. Kulankii ugu dambeeyay daalaa ka muuqday, gool iskala kena way helayaan, ayagana dadaal way bixinayaan, sida u difaactamayaan, u dagaalamayaan. Markaad fiirsan 90 minute, mararka qaar waxaa la rabaa inaad dhibcaha u dagaalami kartid si kastee markaana ay kugu taala xaaladda. Waa jeclaan lahaa in barajo la geliyo, laakiin barajadii ku dhagaa 1-1, 1-1 aa qaadanaa. Waxaa waaye 1-1 aa qaadanaa. Aadaa u mahadsantihiin Ibrahim Carab iyo Jani iyo Asturan oo qabihii ugu dambeeyey barnaamijka markaane ka baxday oo haleeli weysay sababo jira awgeeda. Waxaan leeyahay waqti kastoo nii taho nii wanaagsan, habeen wanaagsan saaxiibyaal, aadaa u mahadsantihiin.
Adiguna maastaa bra, thank you.